Sheekh Abudalxa, saa'ilkan kale ee talada soo dirsaday waa nin weeyaan. Run ahaantii ninkan markii aan akhrinayay aad iyo aad walwal badan baa ka muuqday iyo weliba calaacala aad iyo aad u tiro badan. Saa'ilku waxa uu leeyahay gabar baan qabaa buu leeyahay, laakiin gabadhan waa layla qabaa buu yidhi, oo talow yaa la qabaa? Wuxuu yidhi hooyadeed iyo faamiligii oo dhan iyo reerkii oo dhan ayaad moodaa buu yidhi gabadha inay la qabaan. Wax tala ah oo anigoo aan reerkaa ku leeyahay ma jirto buu leeyahay. Yacni talo kastoon soo gaaro maaragtay waa layga dambaynayaa, toodaana mar walba mataqaanaayey ayaa la qaadanayaa buu leeyahay, oo iyadoo ay tixgelinaysaa. Arrinka noocaas oo kalea bay haysaa buu leeyahay. Gooraan habeenna ahayn subaxna ahayn reerka ka guur ba ay qabataa. Maxaad igula talin lahayd buu leeyahay. Tafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. In badan ba waxaa dowrka ay hooyadu ku leedahay guriga, dowrka ay yihiin reer, dowrka ay gabadha la ku leedahay iyo qaabkay oola dhaqmayso sodohda. Ninka gabadha qaba hamsatul wasli weeye, qaabkii uu reerka u xidhiidhin lahaa. Waxa marar badan waanu soo baraarujinay, laakiin waa qodobada runta inay soo noqnoqdaan marar badan mudan oo aan marna laga daalinay ummadda laga tawciyeeyo. Walaalkan wuxuu leeyahay waan welwelsana, gabadhii waa layla qabaa. Bimacnaa wuxuu ka wadaa sida uu sheegay taladii baa layla wadaagaa. Horta waxaan doonayaa inaan dhaho marka koowaad talada yaa iska leh? Talada reerka reer isqaba yaa ka taliya? Reer isqaba waxaa ka taliya marka koowaad aabbaha. Gabdhuhu waa inay arrinkaa fahmaan. Qaala tacaala qawaamuuna cala annisaa. Raggu ayagaa hoggaanka ah, ayagaa reerka inay u taliyaan, ayagaa inay u taliyaan ayagaa la doonayaa. Reerku xaggee degaya, xaggee lagu furayaa, xaggee dan ah, xaggee maslaxadu ah. Dumarkana waa wasiirka arrimaha gudaho, talada waxbay ku leeyihiin, laakiin go'aanka u dambeeya raggaa iskale. Horta ha laga niqaasho oo maslaxada ha laysla rogrogo. Hadday maslaxadu ay noqoto talada gabadha waa la qaadani, hadday talada ninka qaadana waa la qaadani ninka noqoto. Haddii laysku qabta laakiin haddee laysma reerku ma dumaye, ilaahayba talada dadka ooma wada dhiibine. Waa inay dumarku ogaa raggu ay maamulka leeyihiin. Gabadha marka waxaan rabaa inaan u sheego, adiga ninka markaad guursanaysay ee aad reerkiina aad ka soo tegaysay, maxaad reerkiina oga soo tagtay? Ninkan islaameed maxaad ka doonaysay? Ninkan islaameed maxaad ka rabtay? Ninkan oo carruurta isu dhasheen soo dhaqaale iyo carruur iyo guri iyo awlaad iyo wax walba soo idinkama dhexeeyo. Hadduusan ninku reerkiisa u tashan karin, maxaad u lugoysay? Maxaad reerkiina oga soo tagtay? Maxaad u tiri anigaa gabarh kuu noqonaya, xaas kuu noqonaya, marwadii aad ku degi lahayd aniga, maxaa la yidhaha, riyadii aad jannada inaan sababkaaga janno ku gala ayaa anaa raalliya ah, maxaad u lahayd? Sidaa daraaddeed waxaan leenahay kow, horta gabdhuhu waa inay ogaadaan ragga talada siiya, oo ilaahay baa siiyeye siiya, oo ilaahay baa siiyeye u daaya, oo oga dambeeyo ha ku qabsanina, oo cid kale laa hooye ku dhashay walaa aabba ku dhalay cidnaha oga siinin. Haa, wixii wanaag ah oo wadatashi ah oo qaab wanaag oo ixsaan ku imaan oo samafal ku imaanaya oo tala wanaag talabasi ku imaanaya oo ixtiraam ku imaanaya lama diidano. Laakiin markay ku taag noqoto gabadhay reerka odaygan baa iska leh, ilaahay ka baq, ha dumini reerkaaga. Ninka hooyadaana xuquuqdeeda ha ku ciyaar, meel aan la ekayn oo cidhiiri ahaynna ha ku soo miiqmiiqin. Hooyada waa boqoro midda adiga iyo wiilkaba idin dhashay, waalid bay idin tahay. Ayada oo xijaabkeeda iyo shaalkeeda wadata ayay xaq u leedahay in guriga intay timaado carruurteedana ay ku faraxdo, labadii isqabtayna ay soo dhex fadhiisato, ayadana si wanaagsan loo soo dhoweeyo.
Ayadoo faraxsanna ay qulqusho oo reerkeedii iyo degaankeedii iyo gurigeedii ay tagto, ayadoo ducada dib usoo tuuraysa oo idinkuna aad ka farxiseen. Hooyada iyo sodooda intaas baa laga rabaa. Laakiin inaad dhahdo hooyay sidan buu i yeelay, sidan buu yeelayaa, noocan weeye, oo maantana reerkii ay sodoodu saa ay lugta aad ugu marto, sodooda iyo odayaaga isu geynaya. Saa daraaddeed waa inaad la socoto arrintaa. Ninkana waxaan leeyahay, ragga qaar shaki badan baa iska jire, shakiga iska saar. Hadduu shaki jiro, xaaskaaga si wanaagsan oola fadhiiso, si fiicanna ooga sheeg hoggaanka guriga adigu inaad tahay, siirka reerkaaga aada habaysato inaad waajib ay kugu tahay. U sheeg xaaskaaga biidnillahi tabaaraka wa tacaala, hooyadeedna u sheeg, maadaamay hooyada tahay ha ka qarinina. Waxaa qabaa hooyo reerkan soo anigu mas-uul kama ihi, soo taladayda ma haysto? Haa, haddaba ha laygu caawiyo oo ha laygu garab ista, maxaa la yidhahdaa, layga faramaroojinin anigoo nool oo nolosha lagu dhaxal ha iga dhigina, wiilkaaga oo kale ayaan ahay. Oo de wiilkaaga ma jeclid gabadhuu qaba inay u taliso oy meeshay doonto sodohdin ay la aado, dee ma jeclid. Laa yu'minu axadukum xataa yakuna xataa nabig sal slam xadiidkii, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiih maa yuxibu linafsi. Waxaad wiilkaaga la jeceshahay anigana dee ila jeclow. Waxaad wiilkaaga la jeceshahay ila jeclow, waxaad wiilkaaga adigana sidaa ku dhe gabadha. Marka laakiin culayska gabadhuu ku dhacayaay u daaya ragga maamulka alla siiyey oogana dambeeya biidni illahi tabaaraka wa tacala. Wallahu aclam.
ما شاء الله، بارك الله فيك، أطال الله عمرك وعزك في الدارين شيخنا.